Ceeb iyo fadeexad ka xun ma jirto oo ku dhacday qaranka Soomaaliyeed midda maanta loogu geystay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubnaha ku midaysan madasha samata bixinta ee mucaaradka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed lagu ihaaneystay dadka, dalka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maanta Nairobi maxaa ka dhacay? Ceebta maxay tahay? Imaaraadka iyo Kenya siday mucaaradka ay u raaligeliyeen, qarankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeedna ay u sumcad dileen? Golaha cusub ee ay ku dhawaaqeen mucaaradka, ujeedooyinka gaarka ah ee laga leeyahay, danaha shisheeye ee uu u shaqaynaya golahani ayaan kula wadaagayaa. Halkan waa Jacfari Media, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kugu soo gudbinayaa. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ayaa qarka u saaran in uu burburo kadib markii Axmed Madoobe uu diiday ciidamadii koofi casta ee ilaalada madaxweynaha iyo kuwa AUSSOM la geyn lahaa magaalada Kismaayo, kuwaas oo hordhac u ahaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Islaam ciidamadan muxuu ku diiday? Villa Soomaaliya siday ugu falcelisay? Hadda wadahadalka halkee buu marayaa? Midnimada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif ayaan kula wadaagayaa iyo war-saxaafadeedkaasi oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii shirgaraysid, like aad saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan haddii aysan subscribe ku ahayn, subscribe dheh, ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid ah mucaaradka ku midaysan madasha samata bixinta, waxaana halkaasi tegay Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulan la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada dalka qaar ka mid ah sida Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka afartaasi nin dhex maray ayaa loogu hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka la filayo in ay ka dhacaan, doorashooyinka qaabka ay u dhacayaan, iyo sidoo kale wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka ayay arrimahaasi ka wada hadleen, amniga, dhaqaalaha, arrimo dhowr ah oo quseeya siyaasadda Soomaaliya ayay xubnahani ka shireen. Ugu dambeynna waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan wixii ay ka wada hadleen. War-saxaafadeedka intaan ku daynin, aan ku horumariyo golaha cusub ay ku dhawaaqeen madasha samata bixinta iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay ku midaysan yihiin, iyo shirka ay isugu imaanayaan maalmaha soo socda ee la filaya inuu ka dhaco Garowe iyo Kismaayo, mid ka mid ah labadaasi un. Waxay ku dhawaaqeen golo cusub oo magaciisa la yidhaahaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahan waa golo kale oo ay ku dhan yihiin xubnaha ku midaysan madasha samata bixinta iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ujeedadiisu waxa ay tahay in loogu hortago Xasan Sheekh Maxamuud, lagu mucaarado, waxaana golahan ka fargaraynaya dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu shirkani gadaal ka riixayay. Golahan ujeedkiisu waxay tahay dowladda Soomaaliyeed in lagu qalqalgeliyo, lagu aflagaadeeyo, lagu burburiyo, shacabka Soomaaliyeedna lagu abaabulo, iyadoo la dhex marsiinaya golahan inuu yahay golo Soomaaliyeed oo mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Haddana ujeedooyin shisheeye ayuu xambaarsan yahay oo waxaa lagu soo dhisay dalka Kenya. Waa meel ka baxsan Soomaaliya oo markan iyadoo amni ah dhexdeeda ku tashan karto ayay raggaani ku shirayaan dalka aan dariska nahani ee Kenya. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxa uu muujinayaa raggan sida qaranka Soomaaliyeed ay u sumcad dileen, ceeb iyo fadeexadna ay ku tahay guud ahaanba bulshada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed in ay xubno ku sugan dalka Kenya ay dhahaan sida dowladda Kenya ay ugu shaqaynayso amniga iyo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliyeed. Halkee Kenya arrimahaasi kaga shaqaynaysa? Kenya waxa ay kamid tahay dalalka rabo Soomaaliya meesha hadda ay joogto meel kasii liidatay inay joogto, oo dagaal xooggan aybayba kula jirtaa Soomaaliya, oo iyadoo muddooyinkii dambe, sanadihii dambe, xitaa diyaaradaheeda ay duqeynayaan dad shacab ah, iyagoo ku marmarsiinaya Al-Shabaab inay duqeynayaan amar la'aan xuduudda iska soo gelaysay, ayaa haddana waxa ay leeyihiin Kenya waxaan ugu mahadcelinaynaa sida ay ugu shaqaynayso midnimada, xasiloonida, nabadda Soomaaliyeed. Waa arrin ceeb ku ah Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Mucaaradkuna xilligan waxa ay la kulmayaan dhaliishii ugu badneed ee kaga imaanaysa shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda. Arrintanna waxay noqotay mid lama filaan ah in Kenya loogu yeero. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxay isku dayeen khilaafka u dhexeeya Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe in iyagu ay soo dhexgalaan. Khilaafka markii hore dowladdaas ayagaa ka shaqeeyey, ayaga galgal ku lahaa, waxayna rabeen arrintaana kulanta inay dhacdo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayada ayaa fursadahani furfurtay oo Imaaraadka jahansiisay. Dowladdii Farmaajo Imaaraadka iyo Kenya isku doodan ayaa la saaray, dalkana waa laga ceyriyey oo kuma lahayn wax faragelin siyaasadeed ah oo dalku waa ay ka maqnaayeen. Laakiin markii dowladda Xasan Sheekh ay soo dhiibtay, arrimahan oo dhan ayaa dhacaya. Soomaaliya oo 1991-dii u laabanaysa ayaana ku muuqata in maanta dal dariska ah lagu shirayo, war saxaafadeedyo quseeya arrimaha Soomaaliya laga soo saarayo. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo dee u baahan in dadka Soomaaliyeed si midaysan ay ugu hortagaan oo ay kaga falceliyaan. Waa kan ila daa war saxaafadeedka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahadcelinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd.
Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland, ayaa qarka waxa uu saaran yahay inuu baaqdo, kadib markii Axmed Islaam Axmed Madoobe uu diiday in ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee koofi casta loo yaqaana iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya in halkaasi laga dejiyo. Villa Soomaaliya ayaa maalintii shalay waxa ay diyaarisay ciidamo saddex diyaaradood ah oo laga dejiyo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Axmed ciidamadaasi waa uu ka hor yimid, laakiin maanta ayaa la filayay Axmed Madoobe inuu kusoo laabto magaalada Kismaayo si Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah uu u tago. Hadda wararku waxay sheegayaan Axmed Islaam inuu dib u dhacay kusoo laabashadiisa magaalada Kismaayo, lana qiyaasaya in maalimaha soo aadan sida Sabtiga, Axadda, kama dambaysta Isniinta in halkaasi uu gaari doono oo Kismaayo ah. Kadib Xasan Sheekh Maxamuudna safarkiisa uu ku aadi doonaa Arbacada ilaa iyo Khamiista maanta, Khamiisteeda kale uu gaari karo. Wadahadallada ayaa xilli kasta waxay u muuqdaan in ay dib u dhacaan. Mucaaradka Madasha Samata Bixinta ayaa iyaguna kusoo biiray markan wadahadallada, maadaama golo cusub ay ku dhawaaqeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay doonayaan in cod midaysan lala hortaga markaani. Weliba shuruudo dhowr ah ayay isku raaceen haddii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland arrimo gaar ah iyagoo quseeya ay kala heshiinayaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay kala heshiin karaan, mucaaradkana sidaasi lamid ah. Balse arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, Golaha Mustaqbalka wax uu yahay mid uu ku midaysan yahay, cid gooni ah Xasan kala hadli kartana in aysan jirin, ayagu si midaysan ay kala hadlayaan. Xaalka haddaba uu sii adkaaday. Xasan Sheekh meesha haddii mucaaradku ay soo galeen, heshiiskii Axmed Madoobe uu ka dalbanayay waxa uu muuqdaa mid aan suurageli karin. Villa Soomaaliyana hadda ay ka fiirsanaysa wadahadallada lala furaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo xaalka si cakirmaya saacadba saacadda ka dambeysa. Dhinacyada wadahadalka kusoo biiraya ayaana sii kordhaya. Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaana khilaafkan si loo dhammayn lahaa xoogga saaraya, maadaama rag ishaya ay yihiin rag ayada labadan dowladood saaxiibo dhowla ah oo iyaguna ay ka shaqeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo baxa, Dani inuu soo baxa, Madow inuu soo baxa, Imaaraadka in arrimahaas oo dhan ay ka shaqeysay. Haddana waxay doonaysaa in ay midayso, laakiin ragga sida ay usii kala fogaanayaan wax isu soo dhawaasho ah oo dhinacyada ah ma jiraan. Wixii war oo kasoo kordhana halkan kala socon.